Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Allah idin barakeeyo, hayna idin badbaadiyo dhammaantiin adduun iyo aakhiro. Waxaan rabaa arrin inaan idinla wadaago. Arrinta tan in muddo ah waan niyeysanaa inaan idinla wadaago, balse hadda ayay ila soo gaartay arrintu inaan idiin soo gudbiyo. Anigu meesha hadda aan joogo waxaan jecelahay oo aan rabaa mar dhow biidni illaahi inaan ka wareegsado, inaan ka tago, inaan ka tahriibo oo iskaga wareego derbiga laga boodayo. Wax kasta oo iga hor imaado oo ka sokeeya, waxay doonaan ha noqdeen, waxaan go'aansaday inaan ka boodo derbigaas, inaan dhaafo, inaan Maraykan galo, inaan gawaarida quruxda badan iyo wadooyinka quruxda badan iyo saraha iyo daarooyinka dhaardheer aan isku soo sawiraan rabaa oo aan ku soo faano biidn illaahi. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad ducada igu soo kabtaan insha Allahu tacaala. In muddo ah halka kan waa ku kala maqnaan doonaa ilaa inta Ilaahay uu doono ouna samata bixiyo dib iskugu soo noqono. Balse waxaan go'aansaday meesha tan inaan ka wareego. Meeshaan waa dhibsaday, meeshaan horumar ma lahan, meeshaan faa'iida ma lahan, meeshaan waxba ma qabsan kartid, meeshaan horusocod ma lahan, meeshaan niyad jabka yacni 100% weeye, meeshaan xaasidiinta ku badan, meeshaan sideedaba waa karaahaysta inaan ka wareego weeye. Meeshaan faa'iide iima hayso, anna faa'iido uma hayo. Maxaan iska ag fadhinaa marka? Maxaan ka ag fadhiyaa? May sheegi kartaan walaalayaal? Qaaraa waxay dhihi doonaan maxaa la taariibsa, maxaasaan la samey. Hadda meeshaan joogo anna faa'iido iguma haysato, anna faa'iido kuma haysto. Maxaan iska ag fadhinaa, iska ag fadhiyaa, maxaan ka ag qabanaya marka? Maxay iga qabanaysa meeshaan joogo? Iga jawaab walaalayaal, adinkaa daawanayaan su-aasha idiin soo bandhiganaya, iga soo jawaaba. Haddaan anigu faa'iido u hayn, ayaduna faa'iido meesha ii hayn, maxaan ka fadhiyaa? Soo inaan ka wareega maaha. Meel hadday kugu xumaato waa laga tahriibaa, waa laga socdaalaa. Yacni jihada aad is leedahay waad nuruur iyo wanaag baad ka helaysaa ayaa afka la saaraa. Meesha kugu xumaata meel kaloo ku rabta oo faa'iide ka faa'iidaysanaysaa, ayaduna ku faa'iidaysaa jirtee, ka wareegso. Fasiiruu fil ardi, socda dhulka Ilaahay. Maxaa hal meel kugu camburay? Markay ugu yartahay khibrad baad ka helaysaa, haddaad wax kaleba keenin. Markay ugu yartahay khibrad iyo nolol tijaabadaada. Marka nafhur aan samaynaa, waa baxa, waa ordaa, waa baxaya. Marka waxaan rajaynayaa inayna iisoo qorin committee ah iska joog, iska joog, inayna iisoo qorin baan rajaynaya. Inaad igu dhiirigelisaan, inaad go-aankayga igu taageertaan baan idinka rajaynaya biidn illaahi. Taasaan doonayaa, wax kale anigu dooni maya inaad idin soo qortaan insha Allah iyo ducadeyna bas. Okaadiya walaalayaal, ha degdeginina, okaadiya wax yar, wax yar baan rabaa maanta inaan fariin ah oo yacni cibro ah oo waxaan idiin sheegay fasiraya inaan idinla wadaago. Dhalinyaro badan oo caan ah iyo kuwa aan caan ahayn, rag iyo dumar, da' kasta leh ayaa galay qurbaha, u tahriibay, ama Yurub ha noqoto ama Australia ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, kuwaasoo khatare kala duwan maray. Khataruhubaasay kala darnaadeen. Kuwa badday mareen, kuwa biriga iyo saxarahay mareen, kuwa hawaday mareen, mar waa lugeeya, khatare kala duwan haba la kulmaan. Qaarkood waa u hirgashay rajadooda, waa galeen. Wixii ka dambeeya Ilaahay baa yaqaana. Waxa ugu dambeeyey meelaha lagu qulqulayay ee lagu tahriibayay Maraykan iyo derbiga laga boodayo oo dhalinyaro badan la yaqaan ay ka boodeen. Kuwaas maxay la tahriibeen? Maxaase derbiga ku kalifay inay ka boodaan? Maxaase ku kalifay qaab aan sharci ahayn inay ku galaan dalkaas? Maxaase mustaqbalkooda u dambeeya? Maxay la kulmi doonaan? Rajaday u socdeen miraheeda ma helayaan, mase niyad jab iyo rajo xumay kala kulmayaan halkaas? Insha Allahu tacala halkaanaan ku kala ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso wejiga dhabtaa ee Maraykan iyo sirta qarsoon iyo wejiga u qarsoon Maraykan ee dadku ogeyn meesha loo yaacayo. Dhalinyarada qaar waxay joogeen Yurub bay joogeen, u tahriibaya halkaas ee sharcigooda Yurub intee tuuray mid kala qaadanaya. Markaas waxay ku leeyihiin meeshaa nagu xumaatay, halkaana soo aad. Meeshaad u ordaysid ee aad u qalab qaadanaysid ama aad u tahriibaysid ama lootiga aad faylka ugu jirtid oo deegaankaadii aad ka cararaysid, madaa dhistay wadooyinka quruxda badan iyo magaalooyinkan iyo daarahan iyo waxaan iftiimaya nuurka? Maadaa iska leh? Nin baa usoo harjaday, nin baa usoo jeeday, nin baa go-aan u qaatay inuu heerka isgaarsiiyo. Dhulka miyaa dhul ka duwan? Ma dhulka kala nooca? Maya. Dhulkeenna annagana waxaan ku daadinay xiqdi iyo nacayb iyo dhiig. Kaasna dhulkiisu wuxuu ku daadiyey ubax iyo horumar iyo farxad iyo nabadgelyo iyo inuu u abuuro mustaqbalkiisa nolol. Aduu iskama lihid marka halkaas. Marka inaan Maraykan tagno, inaan Canada tagno, inaan Australia tagno, inaan Yurub galno, aqlabka dhalinyarada maanta nool, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, waa riyadooda, waa jannada adduunkay ku leeyihin. Halkaasaan rabnaa, sharcigoodaan rabnaa.
Dhalinyarada maanta haddii loo soo bandhigo la yidhaahdo, ma hadda ma waxaa laydin geeyaa si free ah magaalada Maka iyo Madiina, mase waxaa laydin geeyaa New York, Washington, Toronto? Wuxuu ku leeyahay ninka dhalinyarada ee ugu dhow, kan ugu dhow waayo, wuxuu ku leeyahay: "Adeer, waxaad igeysaa Washington iyo New York ama Toronto igee, markaan sharciga soo qaato, soo shaqaysto, anaa Maka iyo Madiina tegaya," buu ku leeyahay kan ugu dhow. Fikirkaas maskaxda saas ugu qufulan. Arrinta idiin sheegaya waxaa weeye, meeshaad joogteed haddaadan wax ka samaysan, meeshaad u socotid waxba kama samaynaysid. Haddaad Yurubtaa joogtid ama Afrikaankaa joogtid ama meeshaad ku dhalatay aad joogtid aadan wax horumara ka samayn, aadan wax naftaada u samayn, ama waxbarasho ha noqoto ama xirfad ha noqoto ama shaqo ha noqoto, waxay doontana ha noqoto, darajada doonta ha gaarsid, meel xataa hal shilin ka helaysid haba, yani haddaadan ka samaysin meeshaad joogtid, meeshaa u tahriibaysidna kama samaysanaysid. Hayhaata hayhaata. Awalan meesha aad joogto horta waa inaad wax ka samaysataa. Yurub haddaad aadan waxba ka samaysan, Maraykanna waxba kama samaynaysid. Afrika haddaadan waxba ka samaysan, xaggana waxba kama samaysanaysid. Awalan meeshaad joogto waa inaad wax ka samaysataa. Halkaas markaasay ku anfacaysaa oo kusoo dhaweynaysaa biidn Illah. Waxaad arkaysaa dad homeless noqday, darbiye jiifa oo Maraykana, darbiga wada jiifa, rag iyo dumar leh. Darbiye jiif Sooma naqaano Soomaaliya, ma waxaa qabta Soomaaliya kale inay ka jiraan? Maraykanna waa ka jiraan. Acdamu dowlatin fi lcaalam, dowladtan ugu awooda badan uguna dhaqaalaha badan ee adduunka ka jirta waa Maraykan. Maca daalika jidadkeeda magaalo kasta darbiye jiif baa jooga. Dalkaad u socotid, waxaas aad arkaysid waa ayaga darbiye jiifka. Waxa halkaa daadsan aad arkaysaan waa Maraykan, maahan meel kale. Muqdisho maahan, meel kalena maahan, waa Maraykan. Waxaas aad arkaysaan waa meeshaan u tahriimay, derbiga u dhafin oo lacagta 20,000 ee dollar ka badan nooga baxay. Waxaad arkaysaan waa darbiye jiif. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Oo fiirsada, qaxooti baad moodaa. Waa Maraykan, maahan meel kale. Wallahi waa Maraykan oo billahi waa Maraykan. Waa wejiga kale ee Maraykan uu leeyahay. Halkaasaa u guriya, halkaasay seexdaan, halkaasaa u deegaana, noocaas wey. Ogo, waa magaaladan, waa jidadkii magaalada. Fiiri habeenka saa u seexda, teendhooyinkaasaa u dhegan, basaskaasay seexanayaan noocaas. Adiguna waxaa rabtaa intaad hadda tegtid inaad gawaari iyo guryahooda isku soo sawirtid. Meeshaas ma ahan saad mooday, adeer. Meeshaas saad mooday, sidaad mooday loogama baxo. Fikraddaad soo qaadatay markaad usoo aadaysay baa fikrad saxa ahayn. Ninkaad arkaysaan waa Axmed Alshuqayri, waa nin caanoo la yaqaan. Wuxuu leeyahay waxaa iga dambeeya waa guryihii dhaardheeraa ee xadaaradda Maraykanka iyo dhaqaalaha iyo awoodda Maraykanka tilmaamaya, laakiin daaraha hoostoodana haddana ogow, darbiye jiif iyo dad dabadda seexanaya ku nool. Fiiri, saasuu leeyahay. America ay tilmaamaysaa daarahaas awooddeeda, yani daarahaasi duruuraha gaaraya, wamaca daalika hoosteeda waxaa ku dhan darbiye jiif baa ka buuxo, buu yiri Axmed Shuqayri. Waa nin musaafir oo yani aqoon-yahana oo la yaqaan oo caana, intii garanaysa Sacuudiyaan inuu yahaan umalaynaya, oo wadamada kala duwan mara oo waxyaalaha kala duwan soo istikshaafa, soo ogaada. Waxaas aad arkaysaan uu noo soo sawirayo waa darbiye jiif Maraykana way, ma aha darbiye jiif Muqdisho ama Hargeysa meel kale jooga. Maxaa sababay? Sababo kala duwan baa keenay. Waayo meeshaasi ma jiro family qofka saaciidanaya hadduu nolosha ka dhaco. Adiga wiilkaada markuu daroogo cuno ama wax kala cuno, dhaqan celin baa geenaysaa, waa la dadaalaysa. Xaggale lama dalaalayo, waa lasii tuuraya, kax baa laleeyahay, ka carar meesha. Marka alxamdu lilahi cala alislaam iyo dadkan yani qoysaskan istaageeraya ee nolosha isku saacidanaya, Ilaahay baa ku mahadsan. War Ilaahay u mahad celiya ummad yahay. Markan waa mar kale uu booqday Jabaan, dowladaha ugu waaweyn dunida dhaqaalaha iyo horumarka ee gawaarida iyo nooc kasta soo saara waa Jabaan. Dadka aad arkaysaan Axmed Shuqayr noo soo sawirayo waa wada darbiya jiif, da kasta leh, 70 jir baa xataa ku jira. Haddana waa aqoon-yahano. Dadkaas derbiyaasay ku noolyihiin, dharkooda halkaasay suranayaan, halkaasay ku noolyihiin. Waa Jabaan, waa dalalka dunida ugu awooda badan, ugu dhaqaalaha badan Jabaan. Dadka idinaysaan way fiirsa. Marka la wareysanayo waxaa leeyahay: "Walaal ma lihid miya?" Waxay ku leeyihiin: "Ma lihid." Yani qof walba naftiisa waaye halkaas adduunkaas. Waalid waalid saaciidanaya, waalid ilma saaciidanaya ma jiro. Qofku markuu qofkan gaaro bas khalaas, xagga noloshu ka raacanaya. Qof qof saaciidanaya ma laha. Annagu waa is saaciidanaya, soo maha? Qofki waa la tacaalaynaa, qofki waa daaweynayna, qofki qur-aan baan la raadinaynaa, dhaqan celin baan la raadinaynaa. De alxamdulilah, halkaa ma jirto. Waa horaa loo sii tuuraya mar hadduu noloshaba ka dhaca, mar hadduu yani jariimo yar garo, mar hadduu daroogis barto. Wa kuwaasa wadadaas dadka da'daas leeyihin say u tiro badan yihin, cuntay fayl ugu jiraan hadda, waana aqoon-yahano dadkan dhan. Waa Jabaan, waa meel walba dunida ka mid ah. Dadkaas marka ha u malayn inay yihiin dad juhala aan waxba aqoon. Qaaraa jaamacada ka baxay, qaaraa xataa baraha bulshada isticmaala, qaaraa haddii Alla kuu ron yahay brofesorra. Ogow, dadkaasi ciyaar maa, ha u malayn. Adigaada marka ba'ya ta aan soo xariiqan ee inta rafaadkaasi mana meesha tegay kadib moodaya in gawaaridu dhulka iska yaalaan, doolarku xagga yaalla, lacagtu xagga taal u malaynaya. Waxaad isku qufulatay waxaan waxba ka jirin. Meeshaa rabtid aad, anugu kuuma diidaya inaad noloshaada isbeddel ku samaysid oo meeshaa joogta ka bedelatid, dal kale aadid, magaalo kale.
Sifa sharciya iyo qaab toosan kuma diidayo, adoo markaasi hadafkaada kuu cad yahay, ujeedada meeshaa ka qabanaysid. Laakiin waa tahriibay, Maraykan buu galay, Canada galay, isu soo sawirtay, gawaari isku soo sawirtid, guryaha ay dhisteen isku soo sawirtid. No, noocaanaad noqonaysaa haddaad bila hadaf meesha ku tagtid, noocaanaad noqonaysaa. Homeless baa intaa noqota, meelaha wareegaysa, dhadhacaysa. Iska daa dadkaas kale ee ajaanibta ah, Soomaalida meelaha qaar in badan oo ka mid ah waxay noqdeen homeless, jid dadka yaal yaalla soo ma daraaga iska cunay, kiniinyaasha cunay, nolosha ka dhacay. Maxaa yeelaya marka qofkan hadafba meesha uma teginba, hadaf u caddaa ma jirin. Maraykan baa la tagaa, waxbaa laga soo suubayaa bas, wuu maqlay, waa laga soo shaqaystaa bas, doolar laga soo shaqaystaa bas, waa ordaya, waa ordaya, waa jidad buu marayaa, wuu tahriibayaa, wuu rafaadayaa, khalaas. Dhalinyaro marka yaysan sinan kuwa darbiga ka booday, reeraha guryahooda ee quruxda badan isku soo sawiray, gawaarida ay dadka leeyihiin isku soo sawiray, ha moodanina inay nolol ka qurux badan midda adigu haysata ay haystaan. Qofka sharci ma haystaa? Sharcisee u heli doonaa? Sanadee ku qaadan doontaa? Maxaa yacni ka dambeeya safarkiisaan? Hadaf ma leeyahay? Baa ka muhiimsan yacni shakligan lagu soo sawirayo ee adiga indhaha shabax lagaaga siinayo. Maraykan waa dowladaha haddaad siisid ayagun ku siinaya, haddaase xaqooda ka gaabisid ayaguna xaqaada ka gaabinaya. Haddaad meeshaa u tagtay inaad dadaashid, waxbaratid, shaqaysatid, hadafkaadu cad yahay, harjadid, naftaada caawisid, ehelkaada iyo familigaada caawisid, halkaa haddaad u tagtid, Maraykanna wuu ku siinaya, wuu kaa dharjinayaa, khayraadkiisu kaa dharjinaya, wuu ku siinaya, isii aan ku siiya wey. Qof active ah haddaad tahay waa ku siinaya. Laakiin haddaad iska tagtay meesha iskaga raaxayso, nolosha firiigaa gal, kaniinigaa rabti iska cun, gabadhaa rabti la seexo, wiilkaa rabti la saaxiib, eyga iska qaado, meelaha iska taagtaagnow, isku soo sawir, iska dhex warwareeg, haddaad u tagtid laazim marka dambe dhulkaad ku dhacaysaa. America qof dhididka saa siinaya oo harjadaya bay wax la qabataa. Qof iska tegay meesha waxba lama qabato, baddeedaasu ku harqamay, ku harqoonaya. Waana adiga arkaysay jidadka u yaalyaalaan oo u dayacan yihiin, oo teendhooyinka ugu hoos nool yihiin, oo gawaarida meelaha iska yaalla basaska ugu dhex nool yihiin. Waa adinka arka dowladdii dunida ugu dhaqaalaha badnayd, ugu awoodda badnayd, Ilaahay baa awood leh, ee ugu sarreysay way waxa saas noqonaya. Marka maxaad la tagtay meesha? Ujeedda nooceeyaa la tagtay? Fariintan dhalinyarada halkan uga diraya waa saas. Maxay la tagtay? Hadaf nooceeya wadatay? Maba xuma inaan meesha aado anoo sifa sharciya kugu dhiirigelinaya, dhib ma laha, aad anoo kuma diidayo. Ma ihi dadka dhahaya qurbo maxaa yaalla, anoo haddana qurbo arag ma ku dhahayo qurbo wax ma yaalla, waxbaa yaalla, laakiin waa qofkii wax isku ogol, waa qofkii wax iskugu yaalla baa ka faa'iidaya, qof kale kama faa'iidayo. Anaa taa kuu sheegay, waxaad ka faa'iidaysaa aqoon, waxaad ka faa'iidaysaa shaqo, waxaad ka faa'iidaysaa tajribo, waxaad ka faa'iidaysaa khibrooyin baad ka faa'iidaysaa oo meeshaada aad ka faa'iidi lahayn. Kuma diidayo, aad samee, laakiin dee hadafkaada waa inuu cad yahay. Hadafkaadu faakihaysi meel istaagtaag ma ahan. Haddaad saas bilowdid waa kusoo tufaysaa meeshu. Wixii tijaabooyinkaas sameeyey ama dalalkaas ku noolaa waa igaga maqraati kacayeen qodobkaas aan tilmaamay. Waxaana kaloo ugu iftiiminayaa inaysan god ku dhicin. Derbiga ka boodaya maxaa kasii dambeeya? Derbiyaal kalaa jira oo haddaad si fiican u fuushid la rabo si fiican in oga degtid, laakiin haddaad si xun u fuushid si khaldan aad oga dhacaysid, sida dadka hadda ah haysatana aad noqonaysid. Dadka qaar waxay maqlaan dalkayga, anigu wadani baanahay, dalkayga ciidayda cid doorsan mayo. Sideedaba dal yaa la yidhaahdaa? Dal meeshaad ku dhalatay keliya maaha, dalkaadu meeshaad ku dhalatay oo keliya maaha. Dalkaada rasmiga ee dhabtaa waqtiga kan ee la joogo waxa weeye meeshaad ku badbaadaysid, meesha naftaada iyo maalkaada iyo ehelkaada ay ku badbaadayaan oo ku nabadgelayaan, kaasaa waddankaada ah, walow yaadan ku dhalanin. Ka warran meeshaad ku dhalatay haddii aanan qabiil lagu dilaya, ka warran oo mid aad isku qabiil tihiin eenis aqoon oo jaahil ah dil uu geystay adiga lagu aarayo, ka war ma waddankaadu meeshaa noqon kara? Ma noqon karo. Meesha aad naftaada iyo maalkaada iyo mustaqbalkaada iyo maskaxdaada iyo dadaalkaada ku aamin helaysid oo aad ku degaysid, meeshaasaa waddankaada ah, walow kan dunida ugu fog baa ha ahaadee. Qodobkaas meel ku qoro qofyow, diiwaan gasho dhalinyarayo. Meesha naftaada iyo maalkaada iyo ehelkaada iyo cirdigaada ku badbaadsanaysid, kugu nabadgelayaan, mustaqbalka awlaadaada aad ka dhisi kartid, halkaasaa wadankaada ah. Kaas way wadankaada. Dhibaatooyinka ka jira meelahaas, qofku markuu sharci darraa ku galo, waa laga yaabaa sanada kadib in bal wax loo furfuro fayl, laakiin dee ma dhowa. Qofku wuxuu u haystaa markuu tegayo in isla markiiba uu helayo dukumentiyo saxan, tan qaado, tan qaado, tan qaado, wixiiba loo kala hagaajinaya. Maya.
Aduu markaas waxaad ka faa'iidaysan kartid ka faa'iidayso, aqoontaada kordhi, waxbarasho tag, sharci meeshaan la soo fadhine isagaa imaan doona. Waxbaro, aqoontaada kordhi, khibradaada kordhi, farsamadaada kordhi, wax isku day. Xataa berri haddaad yani ama lagaa soo celiyo ama si kale uga soo noqotid, aad meesha kusoo noqotid uga faa'iidaysan kartid insha Allahu tacala. Intaad joogtay uga faa'iidayso. Intaasaan dhalinyaradaas kula talinaya. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, meeshaan joognaba Allah nagu nabadgeliyo. Baaraka Allahu fiikum.